Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon xilli tabinteenan. Golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maalinta berri ah yeelan doono kulankoodii maanta baaqday ayaa waxaa looga hadli doonaa ajanda ku saabsan miisaaniyadda dalka, kaasi oo muran badan dhaliyey. Xaalka madaxweynaha Soomaaliya oo faahfaahin laga bixiyey iyada oo maalmahan baraha bulshada ay ku jirtay xanuunka madaxweynaha oo sii darnaaday. Sidoo kale waxaa faahfaahin laga bixiyey ciidamada Soomaaliya ee ku sugan dalka Eritrea, kuwaasi oo la doonayo in dalka dib loogu soo celiyey weliba waddadii loo mari lahaa dib u soo celintooda. Haddii aynu aadno dhankaas iyo Itoobiya, Maqale oon ogeyn in ay ku jirtay sanad ka badan ayaa hadda waxaa la rajeynayaa in korontada iyo weliba internetka in dib loogu sii deyn doono. Dowladda Suudaan ayaa waxa ay ku faantay waa ciidamadooda militariga inay dhul badan ay kala wareegeen ciidamada Itoobiya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana halkan idinku falanqeyn doono aniga saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, haddii aan ka hadalno caafimaadka madaxweynaha, ee aad baa looga dayrinayaa, iyadoo maanta afhayeenka madaxweynaha Cabdikariin Kaar uu maanta shir jaraa'id qabtay, isla markaasina uu faahfaahin ka bixiyey caafimaadka madaxweynaha. Maxaa kaaga baxay shirkaasi?
Wallaahi horta waa mahadsan tahay Cukaash. Maanta afhayeenka Cabdikariin Cali Kaar ninka la yihahdo wuxuu qabtay isheeg warbaahinta ayuu la hadlay, wuxuuna dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu nabad qabaa, wuxuuna u mahad celinaya shacabka Soomaaliyeed, wax dhib ahna ma qabiyo, caafimaadkiisana waa 100%, wax saameyn oo hadda koroonaha oo ku dhacay ku yeeshayna ma jiro. Berina waxaa waaye baaritaan guud ayuu gelayaa. Marka markii beri baaritaanka lagu sameeyo kadib ayaa wax walba ogaan doonaa. Wuxuu kaloo dhahay insha Allah waxaa la sameyn doonaa howlo fara badan ayaa madaxweynaha horyaalo, howlahaas fara badan maadaama ay horyaalaan shaqadiisa inuu dib u guto ayuu rabaa. Marka waa la xaqiijin doonaa beri kama dambeys, shaqadiisana waa bilaaban doonaa u dhaha Cukaash.
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxay u hamuunqamaan inay mar una arkaan sawirka madaxweyne ama muuqaalkiisa, maadaama tan iyo markii uu kasoo noqday Imaaraadka in la la-yahay oo inta dabandaqada ay leeyihiin madaxweynaha dalka dibadiisa ayuu jira, xanuunkiisa waa sii darsaday.
Wallahi horta wax walba dhici karaan oo hadda madaxweynaha in horta inuu Muqdisho ka degay anaga naloo sheegay, Madaxtooyada Soomaaliya inuu joogaa naloo sheegay, laakiin dee wararka suuqa isla dhex maraayo waa warar fara badan oo run iyo baan intaba waxay lama yaqaano. Marka dad fara badan waxay leeyihin madaxweynaha uu maqan yahay, dibaddaa lagu daweynaya, qaar waxay leeyihin Nairobi jooga, qaar wuxuu leeyahay Imaaraadka maba kasoo teginba meesha lagu daweynaya. Marka wararkaas faraha badan iska daba wareegayo waxa waaye wax ka jira iyo wax beena ma naqaano, laakiin run ahaantii waxaa la sheegay in Muqdisho uu ka degay isagoo sawiradii weliba diyaaradda ka degay Muqdisho, taas oo caddeynteeda waa la helay, Muqdishona uu ka degay. Haddii mar kale caafimaad dibadda loo qaado ma sheegi karno, laakiin bataatan hadda Muqdisho ayuu ku sugan yahay sida wararka nagu soo gaarayaan.
Maxaa ka jira xogaha sheegayo in hay-adaha sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad inay ka dambeeyeen muxuu ahaa in la sumeeyo madaxweynaha, maadaama markii uu soo noqday xanuunkii qabtay ilaa iyo hadda mataqaanaa uu hayo?
Wallahi Cukaasha, ma ogaan karno, laakiin hadda waxaa leeyahay warkaas suuqa wuu ku jiraa in madaxweynaha la sumeeyey, laakiin horey waxaan loo aamini karin maadaama horey u dheheen madaxweynaha wuu dhintay, warar fara badanna suuqa la isla dhex marayay, lama xaqiijin karo warkaasna in Israa'iil sumeyso oo isheeg madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadda la magacaabay sababta u sumeynaysa ma garan karno, laakiin adduunka wax walbaa laga fishaa, laakiin hadda warkaas caddeyn oo rasmiya kama hayno, laakiin madaxweynaha inuu xanuunsan yahay waa sax, in britol inuu baaritaan mari doono hadduu Ilaah yiraahdan, taasna waa sax.
Xogaha kalen helayna waxay tibaaxayaan in madaxweyne marka xanuunkiisu sii darnaaday in diyaarad qarsoodi ah oo dalka Kenya laga leeyahay in lagu soo qaaday, isla markaasi Nairobi la keenay, haddana uu ku sugay isbitaalka Aga Khan.
Okay Cukaash, waa mahadsan tahay. Hadduu Aga Khan ku sugan yahay, dee anaga Nairobi ku sugan ma soo boqono madaxweynaha oo taasaan soo xaqiijino.
Laguma ogolo, laguma ogolo oo waxaa weye private weeye. Inta badanna markii madaxda ay xanuunsato meelaha khaas baa la geeya, idada khaas baa og, xataa hadday dhintaan xataa lama ogaan karo.
Okay. Taas waa sheeko kale. Marka taas hadday jirto naftigeeda warar cusub ayaa kasoo bixi doona insha Allah beri dambe, laakiin hadda beri ayaan ogaan doona maadaama uu dhahay baaritaan ayaan ku sameynaynaa madaxweynaha. Afhayeenka Cabdikariin Cali Kaar uu dhahay beri madaxweynaha baaritaan guud ayuu mari doonaa. Marka inuu shacabka la hadlo, inuu magaalada Muqdisho ku sugan yahay, wararka la sheegaya lasdhex mara inay run yihiin, intaba waan ogaan doonaa insha Allah, beri aan ka warsugaynaa Cukaash.
Sidoo kale haddii arrintan madaxweynaha aan sii wadno, maxaa loo la-yahay in madaxweynaha laga helo cod ama muuqaal xitaa asagoo gurigiisa joogo oo mataqaanaa xanuunsan?
Horta waxaan looga helaynin madaxweynaha muuqaal waa sababta qofku uu xanuunsan yahay, waxaa dhici karta inuu xumad hayso, Waxaa dhici karta inuu qufacayo, qufac fara badan dareemayo. Ninkana waa nin weyn oo nin yar ma aha, 67 sano ayuu jiraa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka qof xanuun hayo inuu warbaahinta imaan karin waa la dareemi karaa, laakiin de dadkii maadaama xanuun oo jiro ay ka badbadinayaan, waxay leeyihin woo dhintay iyo waa tacbaan iyo xaaladiisa halis waaye. Marka kabadbadiskaas faraha badan lama xaqiijin karo, laakiin madaxweynaha inuu fiican yahay rajeynaya, berina uusan si toos ula hadli doono dadka hadduu Ilah yihahdo, Cukaash.
Waxaa jira dhacdo maanta ka dhacday xaafadda Islii oon usoo qaadan karno gabar tallaalneed isla markaasina qabtay ku dhacay cudurka corona, astaamihiisana aysan ka muuqan, sidaada madaxweynaha lagu sheegayo oo kale inay dhacday islamarkaasina ay dhimatay. Marka madaxweynaha ma dhici kartaa marka isaga laftiisa marka maadaama astaamihii aysan kasoo bixin in isaga laftiisa wax badan la qarinayo?
Wax walba way dhici karaan. Horta dad oo qof talaalnay haddana xanuunka u dhinta wuu dhici karaa, sababtoo ah talaalka naftigiisa muxuu yahay, maxaa cadeen loo hayaa, intee lagu testigaray?
Laakiin madaxweynaha laftiisa uu talaalay si hadda afhayeenku maanta u sheegay.
Madaxweynaha talaal hadduu qabo, asagoo talaalan oo dhiman karaa. Horta geerida waxaa meel dheer ma jirto. Hadda mar dhowr beri laga joogo, jimcihii hore, yar baa kubadda ciyaarayay, asagoo meelahaas dibadda ayuu ka imaaday, Norway meelahaas, asagoo kubadda ciyaarayo istaag ka dhacay oo iska dhintay. Marka geerida meel dheer ma jirto, laakiin waxaa leeyahay Xasan Maxamed uu talaalaya xataa COVID-19 ama wax kaloo cudur kale wuu dhiman karaa. Laakiin gabadha hadda aad sheegaysidna ayadoo talaalan hadday dhimatay, wax walba waa macquul. Waxa lagugu talaalayana waxay yihiin horta cadeyntooda yaa hayo, waa taas naftiga isweydiina mudan tahay.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Haddii aynu tana golaha shacabka maalinta berri ah kulan bay yeelan doonaan, taasi oo lagu ansixin doono miisaaniyadda. Muran badan baa ka dhashay, murankaasi muxuu ku saabsan yahay?
Walaa horta Cukaashow, miisaaniyadda waa la isku haystaa. Ayaan dhaweytay miisaaniyad fara badan ayaa la ansixiyey. Marka wasiir Beelo maxkamadda ay u yeerto naftigiisa wuu diiday, baarlamaankana beri inuu hortegi doono ma badno. Marka su-aalo fara badan ayaa la iska weydiinayaa baarlamaanka iyo isqabqabsi fara badan ayaa jiro. Wasiir Beelena waxaa loo xaglinaya dowladda hore inuu la shaqeynayo, inkastoo Xasan Maxamed dowladdiisa xataa lasoo shaqeeyey, laakiin dad sibaa pressure loo saara leeyahay. Su-aalo fara badan in laga weydiiyo ayaana la rabaa, laakiin asaga wuxuu dhahay xeer ilaanta ima yeeli karto, mana imaanayo. Marka baarlamaanka beri inuusan tegina xataa u badan tahay. Su-aalaad fara badan oo la weydiin lahaa meesha ayay ka baxayaan, Cukaashow. Marka miisaaniyadda qaabkay beri u ansixi doona waa ka warsugeynaa.
Ciidamadii ku sugnaa dalka Eritrea waxaa soo baxay xogo ah ama sheegayo in la doonayo in dalka dib loogu soo celiyo, islamarkaasina aysan jirin lacag lagu soo celiyo kharash. Arrintaasi maxaa xogta aan helayna maxay tabaxaysaa?
Horta Cukaasha, ciidamadan horta waa ciidamo 5000 gaarayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu soo celiyo, waddanka kusoo celiyo, laakiin afhayeen u hadlay dowladda Soomaaliya wuxuu dhahay waa la soo celinaa, laakiin waxay u baahan tahay juhdi fara badan. Waxay kale u baahan tahay in waalidiinta lala shiro oo ayagana xaaladooda aan uga warbixino, isheeg ilmahooda meesha ay marayaan xaaladooda inaan uga warbixinaan rabnaa. Midda kale wuxuu dhahay soo celin 5000 oo ciidana ma sahlano, laakiin waxaan rabnaa inaan dalka kusoo celino ugana faa'iideysano howlaha aan uga baahannahay ciidamada qaranka, laakiin dhaqaalo fara badan in loo baahan yahay ayuu sheegay, inkastoona carabaabin dhaqaalaha intuu la egyahay iyo waxa lagu qaban doono intaba muusan cadeynin, laakiin hadda waxaa la rajeynaya in ciidamadaas lasoo celiyo, Cukaasha.
Waa mahadsan tahay Gooni. Daawadayaal, haddii aynu aadno dhankaas iyo Etoobiya oon ogeyn in sanadihii u dambeeyey halkaasi ee colaad aada u xoogan inay ka socotay, ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socda khadka telefoonka, internetka, bangiga iyo weliba qeybaha kala duwan isgaarsiinta in loo sii dayn doono gobolka Tigreega. Dhammaan adeegyadan isgaarsiinta ayaa dib loogu sii dayn doona gobolka Tigreega muddo dheer kadib, sida uu sheegay amaba ay sheegtay dowladda federaalka Etoobiya, ayna sheegay inay nabadda ay hormarin doonaan si wadahadal ballaaran loo gaaro. Sidoo kale TPLF ayaa arrintaasi soo dhaweysay in dowladda dhexe ay adeegyadaasi asaasiga ee shacabka Tigreega ay aada ugu baahnaayeen in loo sii daayo. Haddii aynu fiirin dhankaas iyo Suudaan, ciidamada Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay guulo waaweyn ay ka gaareen, islamarkaasina ay la wareegeen fariisimo ay lahaayeen ciidamada Etoobiya oo ku yaalay Allaban oo ku taala deegaanka Alfashqa ee inta badanna dooda xoogan ay ka taagneed ee gobolka Khadaarif. Militariga Suudaan ayaa waxa ay sheegeen inay goobo badan oo weerar ay ku qaadeen inay qabsadeen, balse ciidamada Etoobiya weli kama aysan hadlin arrintaasi, inkasta oo Etoobiya waayadii u dambeeyey furimaha dagaalka ee dhanka Suudaan looga taag roonaa. Daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabaynaynaa ama baan kusoo afmeeraynaa war wixii dal iyo dibad nagu soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xiga ku kulmeeday beed nabadgelyo, muuqaalka sii shargaraya, asxaabtiinana la wadaaga.